Wasiirada cadaaladda Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxay tababaro u soo xireen ciidamada asluubta Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Faysal Fifa.
Eeday maalintii shalay un ahayd markii saraakiil u badan ciidanka asluubta Somaliland oo horkacay wasiirka cadaaladda Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ay gaadheen magaalada caasimadda Jabuuti, ayaa waxaa halkaa uga bilaabmay kulamo isdaba jooga oo ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta dalkaasi iyo sidoo kale qaybo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidanka asluubta dalka Jabuuti. Tani laga soo bilaabo subaxnimadkii hore ee maalinimadkii shalay oo gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degan ee magaalada caasimadda Jabuuti ay wafdiga ku qaableen wasiirka cadaaladda dalka Jabuuti iyo sidoo kale korneelka guud ee ciidamada asluubta dalkaasi oo welinaya danjiraha Somaliland u fadhiya magaalada caasimadda Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo qayb ka qaatay gogolxaadhka kulankan iyo sidoo kale sii xoojinta xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaana wafdigu kormeer iyo booqasho ku tageen goobo muhiim oo ka mid a dalkaasi, gaar ahaana xabsiga iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka asluubta dalka Jabuuti. Waxaana intaa kadib warfiidiyeen kala hadlay wasiirka cadaaladda ee Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid iyo sidoo kale Muumin wasiirka cadaaladda ee dalka Jabuuti.
Waxaan ka meel gaadhnay sidii ciidamada asluubta ee Somaliland ay wax uga faa'iidaysan lahaayeen walaalahooda reer Jabuuti, ciidamada asluubta Jabuuti. Ciidamada asluubta haddaan laba kelmadood idhaaho, waxaan inii diyaariyey tababar, waxaanan rajaynaynaa inuu kiini anfacan noqdo, kii aad wax ka biirsatiin noqdo yaan nii rajaynayaa. Waxaanan niga filaynaa kuwii waxaan la barayo u dhega nuglaada ee wax ka biirsaneed noqotiin.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jabuuti Muumin, korneelka ciidanka asluubta. Dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa inay nala garteen inay walaaladooda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankooda asluubta inay tababar ku wada sameeyaan dalka Jabuuti.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, danjiraha Somaliland u fadhiya magaalada Jabuuti, iyo sidoo kale korneelka guud ee ciidamada asluubta dalka Jabuuti. Waxaanay si kooban sharxaad uga bixiyeen ujeedada wafdigan ay u yimaadeen magaalada Jabuuti.
Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii mar walbana garab taagan, hadday noqoto abaaro, hadday noqoto duufaano, si walba runtii waa waxa weeye walaalkayaga koowaad aanu leenahay haddaan Somaliland nahay iyo xukuumaddiisaba iyo marwadiisaba. Waxaan markaa haddaan usoo gudagalo su-aashada weydiisay, ciidanku wuxuu ka kooban yahay la tababaray waa ciidankii asluubta 10. Waxaana insha Allah joogi doonaa kule faahfaahinta waxaana siin doonaa korneelka. Waxaanan jecelnahay runtii inay ka faa'iidaystaan oo dee khibradda Jabuuti waa waddan dee 41 sannadood iminka jiray, khibrad badan bay u leeyihiin xagga ciidanka asluubta, ay ka faa'iidaystaan kuwa Somaliland, iyaguna inoo yimaadaan, anagu waxa khibrad aan leenahay xagga iyaga inaga soo faa'iidaystaan mustaqbalka dhow haddii la haydhaa. Marka waa waxaan Ingiriiska ugu yara exchange.
Shucuurtaydu aad bay wanaagsan tahay lano waxay maanta ila joogaa safiirkii iyo ciidankii asluubta Somaliland oo dee dadan walaalanahay oo ku talagalnay inaan waxbarasho u fidino. Waxbarashadaasina waxay ka kooban tahay bil iyay ka kooban tahay. Waxaan u kala saaranay in practice iyo intii theoryga magarata. Kolkaa xafiisku iyadu waa xafiisyo dee waa dhib badan yihiin, waa adag yihiin sidiidii loo hogaamin lahaa dadkan, ilaan waa dad waxaad la joogtaan aad maamuleysaan, la maareynayo, dad la maareynayana de xoolama xoolaha de la meel lagu wadayaa. Waa inaad dadka la dhaqantaa, adiga qudhadaada waa inaad nin degan haato si aad dadka u maareyso. Kolkaa waxay u baahan tahay meeshaas shaqo aad iyo aad iyo aad iyo aad.